Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC, xaruntuu TV-ga ku leeyahay Muqdisho ayuu xilliga tan idinkaga imaanaya. Anigoo Faadimo Cabduqaadir Xasan ayaa idila socodsiinaya. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo Muqdisho kaga qayb galay shir looga hadlayay sharciga badaha. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo Garowe kaga qayb galay maalinta waxsoo saarka beeraha. Wasaaradda dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan oo Baydhabo kaga qaybgalaya kulamo ku aadan dib u eegista dastuurka iyo ka talagelinta bulshada qeybaha kala duwan iyo madaxa maamulka Koonfur Galbeed waxa ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo magaalada Qardho qada sharaf ugu sameeyey wafdi uu horkacayo Garaad Jaamac Garaad Cali oo kasoo kicitaman gobolka Sool. Waa hagaag daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobada warka kuwooda ugu door koronaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan haddii Allaha awoodale laga helo. Markanse ha ku yaranasano qadare idhaha.